Halkan waa marinka Gaza, halkanina waa magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka. Labadan magaalo midna waxaa ku habsatay musiibo rabbaani ah oo dad awood sheeganaya ay ka geysteen, halka dhanka kalena ay ku habsatay musiibad rabbaani ah. Su-aashu waxay tahay, keebaa daaran labada khasaare ee soo gaaray, mid socday sanad iyo bilooyin iyo mid socday dhowr maalmood oo aan hataa isbuuc dhannayn? Allah subxaanahu wa tacaala qabashadiisa way daran tahay. Inna akhdahu aliimun shadiid. Se Maraykanka waxaa ku dhacay dabkani xaguu ka kacay? Jawaabtu waxaa weeyaan fabimaa kasabat aydiikum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay kasbadeen, maysan u aaba yeelin carruur, odayaal, dumar, maato, miskiin, hantiile, muslim iyo gaal. Gebi ahaanba waxay ku talagaleen in ay burburiyaan marinka Gaza. Waxay ku tijaabiyeen hub walba oo casri ah. Waxay fareen oo amreen in xuduudaha laga xirto si ay u dhammaadaan, aan la garab istaagin. Carabta malaayiinta ahna hal cid oo u dubnaxda ma lahan. Bal iska daa arrinkaas waxayba ka xirteen albaabada oo xuduudahooda in ay kasoo tilaabaan oo kasoo gudbaan si ay un u badbaadaan oo nolol u helaan ayayba ka xirteen xuduudihii, oo ciidamadooda ku amreen in ciddii kasoo agdhawaato xuduudahooda ay qabqabtaan oo dilaan oo xiraan. Khasaaraha soo gaaray Los Angeles ee waddanka Maraykanku waxaa lagu qiyaasay 135 ilaa 150. Waa wax u dhigma 150 sano miisaaniyadda Soomaaliya oo sanadkii ah 1 bilyan. Magaaladani ay ugu magac dareen magaalada boqorada malaa'igta oo ay ku yeeleen guryaha ugu qaalisan, ay degnaayeen dadka ugu taajirsan, ugu hodansan. Waxay ka baxeen ayagoo cagcad ah. Filimaantii ay jili jireen ee Hollywoodka ahaa, dokumentariyadii, kombiyuutaradii ee ugu xasaasnaayeen ee ugu jireen wax walba oo documentary ah waa ka gubteen. Nolol cusub ayaa u bilaabani doontaa. Ha dareemaan ayagana qurbada iyo barakaca ee dhibaatada iyo hoy la'aanta ay ku jireen reer Gaza. Allah subxaana wa tacaala waa caadil. Allah subxaana wa tacaala waa caadil. Allah subxaana wa tacaala waa naxariis badan yahay. Wayacfuu can kathiir. Alla cafiskiisa iyo naxariistiisa ayaa badan. Waraxmatii wasicat kulla shay, ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Maraykanka iyo kuwa la halmaala ha ku cibro qaataan waddamada islaamka ay burburinayaan, ay laanayaan, ay barakicinayaan, ayaganu in ay sugayso middan oo kale mar un inay burburi doonaan, barakici doonaan, qixi doonaan, khasaare mid nafeed iyo mid maaliyadeedba ay soo gaari karto. Adduunkani Allah maamulo. Allah subxaana wa tacaala ayaa xukunka iska leh. Intaas ku eegay muuqaalkeena maanta. Daawada wixii ra'yi ah ama aragtidaadu nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.